Ka gaar intay goori goor tahay, maxaa yeele waad ka shalleyn doontaa qaladkan haddaad ku jirto. Qaladkee? Carruurtoo rakaato lagu haysto. Sidee? Waalidkoodaa loo diidayaa ama waa lagu dirayaa. Maxaa dhacaya? Sanadahan kooban aad carruurta ay yaryar yihiin ee aad ku dirayso ama aad u diidayso ama aad u isticmaalayso ul waalidkaa kale aad isku dhacdeen, gaar ahaan hooyooyinkaa sameeya arrintaase, maxaa dhacaya? Way soo weynaanayaan. Markay soo weynaadaan, aha, maxaa dhacaya? Inay ogaadaan wixii aad ku haysay. Waxaan indhaha saarnay kuwo hooyooyinkooda maanta aan la maqashiin karin magacooda xataa hee ka carara. Hooyadeeda tiya se ii geli jirtay, aabahayga igu dirjay, insaanay samayn jirtay, kaday samayn jirtay. War carruurta aad usha u isticmaalayso jooji. Rakaataad ku haysataa maanta. Haddaad maqli jirta rakaato adigaa ku haysta. Haddaad ficilkaa samayso waadna ka shalleyn doontaa dabcan markay weynaadaan. Sidaa darteed inta ay yar yihiin way kuu maraysaa, nacam, haa, waa sax, laakiin maalintay weynaadaan waxay gocan doonaan oo ay taban doonaan oo ay halkaasi kuusoo dhigi doonaan wax alla wixii hee aad ku shubi jirtay, ayagoo weliba ka xun, ka fool xun, yani qarax. Almuhim, fadlan iska gaar, ha ka shallayn carruurtaada waxa aad u geysanaysa maanta. Fiirso.